Ilaa aynu ka dheragno warbixinta Fardowsa.
Sharaf yaa caawa halkan inaan ku soo dhoweeyo halgamaa Farduus Ibraahim Cali Shire, oo runtii arrin noble ah oo Soomaaliya aan horey uga dhicin taariikhda inta la hagiyo ama la ogyahay haysa ama gacanta ku haysa. Waxaa kaloo inoola jooga wafdi inooga yimi gobolka Ohio, Kowsar Muuse oo ah community relations ama commissioner in the city of Columbus, Ohio. Kowsar, soo dhowow, oo figure politician ah. Waxaa kaloo isna ina la jooga hadda Cabdirasaaq Axmed, president of American Political Action Committee. Political Action Committee waa siyaasi Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliyeed ee North America. Waxaa kaloo ina la jooga guddoomiyihii guud ee jaaliyadda Puntland ee North America, Maxamed Axmed Kaynaan, oo isaguna halka inoo fadhiya. Guddoomiye ku-xigeenkii Puntland, Siciido Shaaciya, iyaduna ina la joogta. Dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad leh, idinkana waa idinka mahadnaqayaa. Barnaamijka Farduus baa ah actorka caawa brogaraamkan aynu isugu nimi waa Farduus. Waxaa kaloo fadhiya Cali Geney oo aad kulligiin garanaysaan, oo ah gacanta midig ee Congress womankeenna Ilhaan Cumar. Marka Cali Geney wuu dhuumanayaa, laakiin waa lagu jeeda Cali. Soo dhowaada dhammaantiin. Brogaraamku saasuu inoogu soconayaa. Arag iyo maqalba wax badan baad caawa arkaysaan. Waxaan ku wareejinayaa xidhiidhiyaha oo hawsha inoo xidhiidhiya, Cabdi Cali Bulqaas. Waadna mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waad mahadsantahay. Sacabka, sacabka, sacabka. Insha Allah waxaanu joognaa xili dambe. Waxaan jeclaynaa in saa hore u soconno. Waxaa inoo jooga dad badan oo madaxa. Hadalku iska dheeraanaya. Waxaan jeclaan lahaa in la soo gaabiyo si wakhtiguna inoogu koobnaado. Wajadaha aan u soconnay ah inaanu wax ka ogaano waxa Firdows inoo wado, Fursad Qaran, oo ah qof aad iyo aad dayasho ku mudan, waddankeedii intay ka tagtay iyo carruurteedii 2 sannadood Laascanood dhex fadhiday, wax badan xoogaal ka ah, wax badanna war ka hayso, warbixin buuxdayna siin doonta insha Allah, oo aynu noqonno kuwa qayb ka noqda mashruuca ay waddo iyo arrinta ay kala timi Africa, Laascanood to Minneapolis. Waxaynu hawshaa inaynu ka buuxsanna insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa inuu halkaa uga soo gudbo. Dad badan baa jooga oo mudan, liiskooda waa laga soo gudbinaya insha Allah billahi kariim intooda badan. Waxaan u soo yeerayaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Macalin Faarax oo ah odayaasha magaalada, guddiga magaalada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Kelmad kuma qorayn runtii meeshana caawa inaan ka hadlo uma iman. Marti sharaf iyo halgamaabaa fadhiya. Waxaanan anigu odhan lahaa hawshan maanta aynu u joogno waa hawl noble ah runtii, hawl aad iyo aad u sharaf badan oo dhaxalgal ah oo u baahan in si mugle looga falceliyo ayaan odhan lahaa. Gabadha Firdows runtii way soo halgantay, tadxiyay samaysay, ummad noloshii ka dhacday oo baaba'day bay rabtaa inay nolosha ku soo celiso. Man qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Marka iyada dowrkeeda maanta waxaa weeye dadkii la baabi'iyey inay noloshii dib ugu soo celiso, rajo abuurto weeye. Innaga Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo gargaaray. Culimmadu waxay yidhaahdaan markuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun fi lamwaal, waxay u qaybiyaan nolosha sideed qaybood oo ay dhahaan qofka bini aadanka ayaa mara shan marxaladood oo min 8 sano ah. Marka adduunka marka hore 8-da sano ugu horreeya ilmaha waa la cayaarsiiyaa. Sideedda ku xiga isaga ayaa cayaaro oo doorta wuxuu ku cayaarayo. Sideedda ku xigana labiskiisa iyo noloshiisu ka shaqeeyaa iyo inuu is eego. Sideedda ku xigana adduun buu tabcaa. Ka ugu dambeeyana wuu ku faanaa. Marka nolosha aynu haysanno iyo qaabkaynu u noolahay iyo gabadha Firdows dadka ay ka soo warbixisay ee ay u soo safartay runtii aad bay u kala fog tahay. Ilaahay baana inagu imtixaamaya oo eegaya.
Sida aynu uga falcelinno, Ilaahay waxba kuma aha inuu qofna sidaa ka dhigo, qofna uunu siiyo nolol iyo deganaansho iyo amni iyo barwaaqo. Marka waxaan aad u rajaynayaa in la ajiibo oo gabadhaa la soo dhoweeyo, oo magaalada Minnesota waa adduunka Soomaalida degan asalkeedii, iyadoo faraxsan ay naga noqoto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa innagoo hadal inooma eka. Waxaan filayaa inaynu ujeeddadani aynu ognahay. Fardoos baynu insha Allah marna u yeedhaynaa, laakiin waxaan ka horraysiinaynaa dad badan oo madaxa jooga. Raalli ha la ahaado, caawa habeenkii la hadli jiray maaha. Axmed Axmed Kaynaan ku soo dhoweeya, sacabka sacabka igu caawiya.
Runtii aad bay farxad iigu tahay inaan caawa qayb ka ahay mowduuca kan aad iyo aad u qiimaha badan. Runtii walaalkay saaxiibkay Bulqas waxaanu wada joognay Laascaanood. Haddaan su'aal weydiinay, Farduus ma ku jirta dadkaanu aragnay? Maxaa dad badan baynu aragnay. Marka ilaa Gooja Cadde, Laascaanood, garaadadii kulli waan soo aragnay, waana soo qiimeynay, waanaan soo aragnay. Waxaan u malaynayaa Farduus Ilaahay baa waafajiyey hawshay u istaagtay. Waa howl Islaam, waa howl Ilaahay dartiis maaragtay loogu kacay. Waa dadka dhibaataysan ama disabled-ka ah. Dadka disabled-ka qabiil ma laha. Ruuxa markuu disable noqdo wuxuu ku biiraa groupka loo yaqaano minority-ga. That day buu minority noqdaa. Inta ka horraysa waa qof laandheera ah oo magaaladiisa wareegaya weeyaan, oo qori haysta oo xoog leh. Laakiin maalinka uu disable noqdo, maalinkaasuu reerkiisa ka baxayaa, maalinkaasuu ogaanayaa baahida uu qabo in la caawiyo. Qofka u istaaga ayuuna dadka ugu jecel yahay. Maanta reer Minnesota, Farduus meelo badan bay soo martay, gobollo badan bay tagtay. Minnesota meel ka dambayso ay u socoto ma jirto. Qof walba Minnesota ugu dambaysa, iyadaana la imaadaa. Ruuxii halkaa yimid meel ka dambaysoo la aada ma laha. Waxaan qof walba ku gubaabinayaa arrintaynu u joogno waan wada garanaynaa, waa in aynu dacminaa oo ka qayb qaadanaa fundraisingka oo loo qabanayo Xamdi Charity. Kulligeen waa inaan ka qayb qaadanaa. War diyaar ma u nahay? Mustacidiin diyaar ma u nahay inaan ka qayb qaadanno arrintaas oo Ilaahay uu noogu gargaarayo, oo innaga mataqaanaa birrita aynu kaga badbaadano, oo carruurteena noogu badbaadayso, oo maalinta qiyaamahana aynu harsanayno sadaqadeenna? Marka waxaan leenahay, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolkan Minnesota iyo inta kale ee ila midkaa, waxaan diyaar u nahay arrinta Farduus inaan qayb ka qaadanno.
Qofka markii dhibaata ay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa 10 sano inay ku qaadato inuu qofkaa dib noloshiisii u soo laabato oo dhaawacii ka bogsado. Marka wuxuu u baahan yahay care dhinac walba, physically ah, mentally ah, daawo ah, moral ah. Marka runtii meelaha long term care-ka ah waa meelo runtii waddankan mas'uuliyad badan la iska saaro, dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo, oo 24 hours care ah, oo dhaqaatiir iyo nurses iyo dadka caafimaadka halkaa lagu dadkaas lagu hayo. Marka runtii waddamadeena kama jirto, laakiin waddamadan number one bay u tahay waxyaabaha ugu badan oo dhaqaalaha lagu bixiyo. Soomaaliyana ma jirto intaan ogahay kaleba. Waa program fiican oo walaasheen u istaagtay. Marka runtii annaga maadaama halkan aan nimi, fursad aan helnay, ilmaheennii ay wax noo bartaan, annagii aan ka shaqaysanno, ganacsi aan ku leenahay. Haddee Soomaaliyana mas'uuliyad baana saarno. Ma jirto hadda dowlad weyn oo function garaynaysa oo baahiyihii waxbarashada ama caafimaadka daboolaysa. Marka qurbajoogo haddaan nahay, waxaa muhiim noo ah in aan barnaamijkaas qayb ka qaadanno, waana mas'uuliyad na saaran. Fardowsa sida aan la socdo, ilmaheedii iyo reerkeedii nolol fiican bay haysteen, Yurub ay u degnaayeen. Weliba saan ogahay waa qof RN ah oo nurse practitioner ah oo shaqo fiican 150,000 ku shaqaysanaysay. Waxaasoo dhan waxa ay uga samirtay inay dadkeeda ay caawiso. Marka qofkaas noocaas oo kale ah waa in la garab istaago, la caawiyana. Annagana waa mas'uuliyadda saaran waaye. Marka runtii caawa waxaan codsanayaa iyo inta nala joogtay, inta naga maqanba, inay qayb ka qaataan barnaamijkaas. La ogaada haddii barnaamijka uu hirgalo, reer Laascaana keliya maaha, qof walba oo Soomaaliya baa ka faa'iidaysanaya centerka long term care fiican weeye. Rehabkana waxa uu ka mid yahay number one meelaha dhaawaca uu ku soo kabsado oo looga warqabo. Weliba aniga runtii waxaan aad aan ugu faraxsanahay inaan anagu aan ka qayb qaadanay keliya dhismaha meesha.
Waa ogtiin operation costiga centerka haddii la dhiso 24 hours operation costiga dadka localkaaba mas'uuliyaddaa qaatay. Annagu keliya aan dhisno, aan qayb ka qaadano, aan ka qayb qaadano. Adduunkana waxaa ugu daran qofka wada operation costiga, daily operationka. Annaga hadda waxoogaa baa la weydiinaya, dhowr milyana waa la dhisayaa, laakiin dadka maalin kasta operationkaa subinaya oo localkaa bay shaqada inta badan iyagay mas'uuliyadda fulaysaa. Annaga waxaan baana fuulaya, waxaana fuulaya aan ka qayb qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay BBC, aad waa mahadsan tahay, waqti fiicanna waa ku siiyey weliba. Waxaan rajaynayaa inaanu toos u gallo. Waxaan u yeedhayaa aanu u nimi oo aynu doonaynaa inaanu ka dheregno arrinta ay Firdows waddo oo ah waxay taba inaynu tusi doonta, iyadaa inoo sharxi doonta. Fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan salaamayaa dhammaan martida sharafta leh, xildhibaanada, gabdhaha, guddoomiyeyaasha jaaliyadaha, culimada, dhammaan qof kastaba mansabku halkan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farduus Ibraahim Cali. Waxaan ahay, sidii uu sheegay walaalkay, hooyo register nurse ahay, deganeyd London, laba caruura leh. Waxaan ka baxay London maalintii uu dhacay dagaalka, isagoo 2 wiig socda. Magaalada Laascaanood baan tegey. Intii ilaa hadda aan ka imid mooyaane Laascaanood ayaan joogay, alxamdulilah. Waxaan ahaa dadkii nasiibka badnaa ee ka qayb qaatay dhibkii halkaa ka dhacayay, Ilaahayna uu ku simay inay gaadhaan wixii ay ku haminayeen iyagoo oon kuna dhiman kuna dhaawacmin, alxamdulilah. Waxaan halkaa ka samaynaya wixii qof caafimaada loogu talagalay oo ahaa, hadday tahay dhaawac, hadday tahay nafaqayntooda, hadday tahay dhaymahooda, hadday tahay tababarka shaqaalaha, hadday tahay connectionka u dhexeeyey qurbajoogta iyo cisbitaallada. Magaalo nolol caadi ka jirtay may ahayn. Anigu markii aan tegayay Laascaanood, Laascaanood waxay ahayd magaalo madow, mugdi ah, cadow aan u naxayna ku habsaday, waddooyinka laga xidhay, biyaha laga jaray, internetka laga jaray, leydhka laga jaray, meel kasta hal waddo oo yar ay u bannaan tahay. Dhaawaceeda marka meesha ugu horreeye la geynaya ay ahayd magaalada Kalabaydh, in yaroo stabilizationa loogu muxuu ay sameeyo, kabacdina ku afbeela, ma garanaysaa, la geyn jiray Garoowe, oo maanta aad og tahay Laascaanood iyo Garoowe intay isu jiraan saacad iyo badh ugu badnaan drive, markaasna la geynayay 8 saacadood, 9 saacadood oo raf ah. Taasi waxay keentay wixii maanta ka badbaaday dhimashada inay gaadhaan permanent disability inay ku dhaco wiilashii halkaas joogay iyo gabdhaba. Alxamdulilaah, wixii ku dhacay markaad doonayso inaad goal gaadho, caqabado badan baa imanaya. Xubno rag ku bedelatayaa, kuwa dhintoo qabriyada gashay lagu bedelay, dhaqaale lagu bedelay, wax kastoo dhacayba maanta wixii la doonayay baa la achieve gareeyay. Anigu markii intaa laga soo gudbay, mar walba waxaan gacanta ku hayay dadkaas disableka ah, plus waxaan noqday agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Khaatumo State. Alxamdulilaah, iyadana intii markaa uun tamarteennu ahayd Ilaahay wuu nagu guuleeyey, laakiin mar walba priority-ga koowaad waxaa ah wiilashaas iyo gabdhahaas halkaas kulaxaadka waaye aad daawan doontaan. Abriil 2023 oo ay markaa ahayd aan haysanay lix qof oo ah paralyzed, oo hadda mid ka nooliyo, intoodii kale ay dhinteen kuwii markaa paralyzedka ahaa. Maadaamaan ahaa qof khibrad 15 sannadood experience lahayd, ka shaqaynaysa cisbitaallo kala duwan magaalada London, waxaan hindisay inaan sameeyo charity. Waxaana go'aansaday inaan ku daryeelo dadkii halkaas lixaadkooda ku waaya.
Oo sida uu walaalkay haddeer sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, inuu qofku noqdo minority, yacnii qofku bini aadamka ah Ilaahay subxaana wa tacaala og waxaad mudanaysid. Adigoon dagaal ka qaybgelin baad gaadhigaaga kugu la dhici karaa. Waa lagu jecel yahay markaa laxaad ka qabtid, laakiin qoys laga yaabo inaanay waxba haysan, ama laga yaabo magaalaba inaanay degganayn, ama laga yaabo weligoodba inayna qof baaralaysa arag baad ku ururaysaa. Xaajadaada ma gudan kartid. Qof baad isku halaynaysaa inuu ku rogo, qof baad isku halaynaysaa inuu cunto ku siiyo, qof baad isku halaynaysaa inuu af dhegtaada xoqo, markaa labadaada gacmoodna aadan isticmaali karin. Dadkan caawa halkan aad ka arki doontaan, waxaan go'aan ku gaadhay nolosha inta iiga hadhay iyaga iyo kuwii kale ee soo mutaba inaan u shaqeeyo, tuso dadka inay weli yihiin dad jira, dad weli wax baran kara, iyaga oo laxaadkooda qaar waayey inay inta u hadhay ka faa'iidaysan karaan, inay qiimo bulshada dhexdeeda ku yeeshaan, inay noqdaan dad wax baran kara, Ilaahay caabuda oo aan caqabad ka jirin. Waa og tihiin qofka wuxuu Ilaahay ku fadli yeelay uu Ilaahay siiye waa laxaadkiisa, lixda laxaad aynu nidhaahno. Waad garanaysaa markaad maanta Ilaahay ku abuuray doonaysa inaad u cibaadaysato ee aad masaajidkii Ilaahay kuugu talagalay aad geli weydo adiga oo nina oo aadan geli karin because of jaranjarooyinka ay dhiganayaan. Maanta waddamadaynu joogno waxaynu nidhahnaa waa gaalo, laakiin qof kasta buildingkay dhisayaan way ugu talagaleen. Innagu maanta haddaynu nahay dad islaama, 100% islaam ah, 100% sunniyiina, xataa kama fekerno inaynu masaajideenna iyo buildingadeenna ku darno dadka aan laxaadka lahayn oo ay wheelchairkooda la geli karaan. Bal cibaadada masaajidka xataa, thank you Nadir, cibaadada masaajidka inaynu ku gudan karin, iyadoo ay keenayso, muxuu ahaa, ma garanaysaa, inuusan la geli karin masaajidka wheelchairka uu wato oo uusan dariiqa baabuurta la marin karin. Yacni innagaaba u sii dhammaynayna qofkii oo odhanayna kama mid tihid bulshada, gurigaad ku jirayso ku jir. Taas waxay u baahan tahay, ma caawa keliya ma rabo inaan ka hadlo wiilashan keliya, dadka Soomaaliyeed waad garanaysaan muddo 40 sano ku dhowaynu nahay dad dagaal ku jiro iyagu isdilay. Uma malaynayo inuu reer haddaynu xitaa reer reer isu kala qaadniyo, nation nation, inaynu jiraan dad weli intay istaageen yidhi gurigaa aynu dhisno oo seexseexinno inta inoogu liidata. Waynu leenahay dad waxgarado aqoon leh, dhakhaatiir ah, nurses ah, laakiin bulshadu maadaama ayna u samaysnayn waxaa adag in lala hor yimaado. Kole waa anigu sidaan is idhi. Maanta waxaynu u baahannahay qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo inuu indhihiisa ku furo oo aynu ku baraarugno arrintan halka taagan. Dadkaa maanta uu walaalay siduu u yidhi minority-ga noqonaya ee laxaadkooda guryaha kaga ururaya, oo aabbo diaper xidhan oo ilmihiisiina diaper xidhan yahay, oo kii ilmihiisa ka fekeraya ku isagu xidhan lahaana ka fekeraya. Waad garan kartaa xaaladda, xoolana Ilaahay siinin oo gacantiisa aan waxba ku haynin. Sidaa darteed centerkan Ilaahay khayr ha siiyo, waa center ka koobnaan doona 50 qoloo la seexdo, meeshii jimicsiga physiotherapy center leh, masaajidkii lagu tukanayay leh, leh iskuul wax lagu baro leh, meeshii dhakhaatiirtu fadhiisanayeen, extension bol ah oo haddii la kordhiyo dhul weyn haysta oo la bixiyey. Sidaa darteedna la rabo keliya maaha in halkaa laga dhiso keliya, looga baahan yahay qof kasta oo murugaysan, kuwa ku dhalanaya, ma garanaysaa, laxaad la'aanta, ma garanaysaa, haysanin cid daryeesha, kuwa noqonaya maaragtay caruuraha Ilaahay siinin ee iyagu maaragtay adduunyada keligood ku nool oo gagaboobaya, in qofkii murugaysanba murugada lagaga faydo. Balse hadda lagu hindisay raggaas laxaadkoodu uu maaragtay iyo gabdhahaba ay waayeen. Waxyaalaha hadda aan samayno waxa weeyaan comprehensive care, inaan dadkan aan la siiyo loo tababaray staff wiilal iyo gabdhaba leh, loo maydhayo, la cuntaysiinayo, dharka loo dhaqayo, la rogayo kaan isrogi karin, physiotherapy loo samayn karayo, yacni inay noloshii caadiga ahayd dad ka qayb qaata noqdaan, dhakhaatiirtu guryahooda ugu yimaadaan, Wixii markaa la doonayo dhakhtar inuu ka qayb galan inuu tagana cusbitaalka la geynayo. Waa dad muxuu ahaaye kursiga ilaa la saaro aan fuulin, sariirta ilaa laga dejiyo ka degin, qaarkood cuntada gacantooda ku cunin oo surka keliya ka nool. Qaar indhala baa ku jira. Ilmaha ugu yaray aad arki doontaan waa 8 jir, ninka ugu weynna waa 55 jir. Waxaan rabaa intaanan presentationka bilaabin dadka halkan fadhiya, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore wixii maalmihii madoobaa la soo maray halgan baad nala soo gasheen. Dhibtii ugu weyneydeenna haysatay dadkii lambar wanka ahaa baad tihiin, lambar tuugana xoolo dhaqatada ahayd. Waxaan rabaa dadka meesha ku dhaqan anigoo afkooda ku hadlaya inaan marka hore idin idhaahdo wixii aad qabateen maalmihii madoobaa waa ku mahadsantihiin. Waxaan xusuustaa markii uu dhacay Covidka, dadka maaragtay Soomaaliyeed waad ogeedeen dhibtii haysatay. Waxaan xusuustaa waddamada uu xoog u hidgareeyey markii hore waxaa ahaa Italy. Waxaan xusuustaa dhowr iyo toban nin oo dhakhaatiira oo Soomaaliyeed baa Italy ka tegey, ka degay. Waxay ka tageen magaalada Muqdisho, waxayna u tageen inay dadkaa u gargaaraan. Covidka waa garanaysaan de siduu ahaa. Annagu dadkii halkaa ku muxuu joogay ee madaafiicda lala dhacayey, ee cisbitaallada laga duqaynayey, ee masaajidda laga duqaynayey, ee iskuullada laga duqaynayey, ee biyaha laga duqaynayey, ee internetka laga duqaynayey, qof Soomaali ah oo wax nala dhiiga mooyaane meel kale nooga yimid marka cisbitaalladii iyo staafkiiba la laayay ma ay jirin. Waxaa jiray uun abtirsiin markay noqoto ciddii cad noogu yaallay, xaqiiq marka laga hadlo. Kama qarsanayno, mana odhanayno, waan odhanaynaa yacni annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay. Anigu maanta reer nurse baan nahay. Meel kasta oo qof Soomaaliya dhibaata ugu haysato, sida aan Laascaanood ugu gurmaday baan ugu gurman lahaa haddii aan aniga nafteyda dhibaata soo gaadhay. Qabiilna uma eegeen. Laakiin 14-ka ambalaasee ka shaqaynayay 14 magaalo oo Puntland bay ka yimaadeen. Wiilasha waddada saarnaa ee habeen iyo maalin aan nasanaynin may aqoon Laascaanood, may aqoon waddooyinkana, may aqoon. Habeenkii marka ninka la saaro qofka dhaawaca ah dhexda markuu ku dhinto, dadka uu dejinayo yacni muu aqoon meesha unbuu garanaya geographically inay dadka yihiin. Markuu u dejiyo meeshuu ka soo kala laabanayay, hurdana ma ay seexan. Waa waxa ugu sahlan la odhan karo baabuurtaas. Magaalooyinka qaar baanan weligay maqlin dheegga uu kaga qornaa magaalo ambalaas kasta magaalada uu ka yimid. Qaar baa jiray 800 oo kilomitir u jiray Laascaanood meesha ay ka yimaadeen ay ka soo gurmadeen. Sidaa darteed Soomaali waxay tidhahdaa nin weliba intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Annagu maanta kuwii saas ahaa in qof kastoo waxgarada wadnaheenna dhiigga ku qulqulaya, xididadeennu ay laba rogayaan, halkaasay noogu jiraan, meel kale uma quuri karno. Kuwii qurbaha joogay ee hurdabeelku ku dhacay ee maanta qaadhaanka taagnaa, waan hadda waan arkay Maraykan marka waagu u baryo Soomaaliya baa la sii seexanaya, idinkoo sii seexanayana waa nagu bilaaban jirta. Dabeedna sidii baa u soo jeedi jirteen, shaqana laydinka rabay, balaas aad u bixinayseen saboodkii halkaas ka socday. Sidaa darteed waxaad ogaataa wixii aad ku tabcdeen ee aad bixiseen dad baad gashateen, dadkaad gashateenna way og yihiin. Ma odhanaynin markaan hindisayey ama aan imanayey cabsi ima gelin oo imay gelinoo maan dhihin ee shalay bay bixiyeen, waxaanay qabteen, adduun bay sameeyeen. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaad wax uga weydo oo dadkaa meeshaad ku xarayn lahayd ama aad ku asturi lahayd baad uga soo waayeysaa. Laakiin anigoo proud ah ayaan caawana idin hor taaganahay oo aan rabaa intaan hay'ad nin cadi wado sanada sugi lahaa ama muxuu ahaayey meel kale politically laygu blackmail garayn lahaa oo la odhan lahaa "If you do this, we will do this," ay raada inaan kuwii shalay markay ordayeen support garaynayey maanta lixaadkooda waayeenna aan kula soo noqdo. Minnesota waa meesha aan aad ugu hanweynahay. Centerkan waxaa lagu qiyaasay, aad daawan doontaan, 1,800,000 Oo weliba uusan qalabka physiotherapygu ku jirin. Waxaan rabaa wax quality leh oo ummaddu u aydo oo next haddii la dhiso 40-ka sannadood ee soo socda aan waxba u baahnayn.
Qaar dib baan u dhigtay, waayo waxaan jeclaystay inaan dhex geliyo Firdows. Programka weli qayb baa inoo hadhay. Martidaas waxaa ka mid ah saddex xubnood oo waaweyn oo Ohio marti inooga timi oo magaalada inala joogtay, caawana inala jooga oo inoo yimi. Waxaan leeyahay raalli ka ahaada dibkaan idiin dhignay, sababtoo ah waxaan rabnay dadka inaan kala qaybino oo aan isdhex gelino insha Allah si aan loo daalin. Marka waxaan soo dhaweynayaa Kowsar Muuse oo ah xildhibaan dadweynaha ee magaalada Ohio Columbus oo marti inoo ah. Ku soo dhawow Kowsar Muuse. Sacabka, sacabka, sacabka. Waa marti magaalada, marti bay ku tahay reer Minneapolis, waa caan inay martida soo dhaweeyaan. Dee martida la soo dhaweeya, si fiican loo soo dhaweeya martida.
I think xildhibaan Khaatumo inaan noqdo rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat dhammaan reer Minneapolis. Adinkoo isku duuban waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Walaashay Firdowso waxaan leeyahay shaqo fiican bay qabanaysaa. Hadda caawa sheeko ma u baahnaa. Caawa waxa waaye jeebka inaan furno. Caawa waxa waaye dahabka inaan gadno. Caawa waxa waaye Khaatumo inaan wada istaagno. I know xiise badan baa jira. Waxaa la wada suglaya qof kasta intuu dhahaya anaa bilaabaya. Hadalka ma rabo inaan idinku dheereeyo, laakiin waxaan rabaa laba wax inaan idin xasuusiyo. Taariikhda wax baa laga bartaa. Haddaan taariikhda lagu laabanna waxaa lumaya meesha loo socdo iyo jahayntaa lumaysa. Arrintan Khaatumo dhowr iyo toban sanay soo socotay. Mar kasta waxaa la dhahayay looma diyaarsanaa. Laakiin maalintii ay dhibaatada ugu badnayd jirtay, maalintii dhallinyarada la gumaadayay, maalintii waayeelka la qaxinayay, maalintii guryaha la gubaayay, runtii baa timaaday. Waxaa la gartay Khaatumo inay diyaar u tahay inay yeelato maamul iyadoo ay leedahay, ay cagaheeda ku istaagi karto si cadowgeeda iyadoo oo madax bannaan iskaga difaacdo. Horta waa ugu mahadcelinaynaa, waan leenahay congratulations go'aanada aa qaadateen, Ilaahay idiin fududeeyo. Hadda meeshaas waxaas waqtiga la soo geliyey, dad ku soo dhinteen, rafaadkaa loo soo maray. Maanta waxay joogtaa maalinay u diyaarsan tahay phase-kii labaad inay gasho. Haddaad dib ugu laabataan Puntland stageska kala duwanaa ay soo martay, haddii aa fiirsaan other states of Somalia phases kala duwanaa ay soo martay, mar kasta waxay ahaayeen dad ku tiirsanaa dadkooda dibadda jira. Abaayo Firdows waxay u istaagtay arrin ay u baahan tahay dowlad inay wax ka qabato. Laakiin alxamdulilah maanta iyadoo shakhsi ah bay Firdows waxay garatay arrintaa inay iyadu iska bilowdo si ay wax u beddesho. Waxaan xasuustaa markii lagu jiray Khaatumo dagaaladeedii, aniga commission baa xildhibaan ma ahi, waxaan sameeyey first press release ee Ohio lagu qabtay. Waxaa la igu soo qoray front page-ka iyadoo la dhahayo commission reer Columbus ah baa wuxuu ka qayb noqday division Soomaaliya ka jira. Joornaalka waxaa akhrisata 12 milyan. Maalintii dhib ma u arkin, guul baan u arkay. Waayo wixii markaa awooddaada haysatid meel kasta joog waa inaad dadkaaga ugu dagaalami kartaa. Anigoo gabar reer Puntland aa gartay inaan public-gaa soo istaago oo difaaco reer Khaatumo. Caawa maxaa loo baahan yahay? Caawa waxaa loo baahan yahay Khaatumo waxay u baahan tahay garab iyo waxay u baahan tahay inta u dhiman yartaa inaan u dhammaystirno. Walaashan Firdows waxay dhisayso waa institution runtii aad u weyn. Waxaan aaminsanahay reer Minneapolis waa lafdhabarta Soomaaliya meel kasta ay joogaan, ama ha noqoto Yurub ama ha noqoto Australia, role model baa u tihiin ummadda. Haddaa caawa 500,000 raise garaysaan, beri waxaa bilaabaysa annagoo reer Ohio inaan dhahno war Firdowso intaas siina naguma filnayne wax kale aan ku darno. Laakiin caawa Waxaan rajaynayaa reer Ohio intay bixiyeen in adinka laba ku dhufataan. Anigaa iska bilaabaayo, marti baa ahay, 500aa ka bilaabaa. Waa mahadsantihiin.
Kawsar, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa khayr Allah ku siiyo. Waana inoo bilowday iyadaa oo faraskii inoo bilowday. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Waan dejinaynaa insha Allah. Waxaa kaloo inoo jooga marti qaali ah, Cabdisaaq Axmed oo ah madaxa ururka siyaasiyiinta ee North America. Ku soo dhowow Axmed, ana Cabdirasaaq Axmed, ku soo dhowow kelmaddaada insha Allah. Sacabka, sacabka, sacabka la soo dhoweeyo, la soo dhaweeyo. Dad badan oo madaxa inoo jooga, dad badan mudan baa inoo jooga. Waqtiga aynagu yar, raalli ahaado. Waa arkaa dad badan oo mudan inay hadlaan, laakiin waqtiga inoo saamaxayn.
Bismillaah. Marka koobaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa walaalihii soo agaasimay hawshani. Marka saddexaad qof waliba waa halkaani fadhiya waxaan ku salaamayaa magaca iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Waxaan idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan ka imid gobolka Ohio. Waxaa nasiib wanaagii ah in ay kulankani iyo xafladani uu yahay kii labaad oon ku kulanno aniga iyo Firdows. Habeenkii habeenkan la midka ahaa ee Ohio kulankani kulankii la midka ah lagu qabtay, hoolka waxay ka baxday ayadoo faraxsan. Haddaba xujada caawa reer Minneapolis iyo reer Minnesota aanu hordhigayna waxay tahay, ayadaana noo sheegi doonta in Ohio kaalintii ay gashay mid la mida ama ka wanaagsani inay reer Minnesota iyo reer Minneapolis galaan. Mas-uuliyaddaasi iyo xujadaasi waa idin dul saaran tahay. Intaa marka laga tago, waxaan leeyahay walaashay Firdows hawsha ay qabatay run ahaantii waa wixii dowladda qaban lahayd, waana adeegyadii bulshada ay dowladda qaban lahayd. Marka iyadoo shakhsiya, qof dumara, hooyo ah, waalid ah, inay dalkii ay ku noolaydee nabadda iyo noloshaba ay ku haysatay ay ka soo tagto si ay ugu adeegto dadkaasi aan awoodin inay noloshooda caawiyaan. Haddaba waxa ugu yaroo aad samayn kartaan waa inaad caawisaan, not only inaad ayada caawinaysaane, in dadkaas Soomaaliyeed ee ehelka ahi sidii ugu yaraan noloshooda aad wax uga beddeli lahaydeen inaad qayb ka qaadataan. Xusuusnaadana waxa aad la baxaysaan ma aha waxaad Firdowso wax ugu taraysaane, waa waxaad xag Alle wax ula baxaysaan. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa gruubkayaga ama kooxda yaroo reer Ohio sida wanaagsan ee qadarinta iyo xushmadda leh noo soo dhowaysaan. Hadda fadlan Firdowsona waa reer Ohio, maadaama Ohio ay ka bilowday caawa ayadoo faraxsan idinka tagto. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa inoo soconaysaa insha Allah. Waxaad moodaa dib baynu u qarxnay, liisku waa sii dheeraanayaa. Waxaan u yeerayaa nabadoon Maxamed Xasan Burleeg oo ah nabadoon reer Minneapolis ah, mudana in loo yeedho. Sacabka, sacabka, sacabka soo dhoweeye nabadoonka, si fiican loo soo dhoweeyo insha Allah bilahi kariim. La soo dhoweeyo, la soo dhoweeyo nabadoonka. Dad badan oo kale oo waxaa jooga mudan inay wada hadlaan. Dadkii waxaa caawa inoo yimi intii xilkaskahayd baa timi, qolyihii kale baadhiyaashii ku maqan yihiin, baadhi baa jira fara badan caawa wii ka dhih, intii xilkaskahayd baa inoo joogta.
Asalaamu calaykum. Salaam ya baraka. Raalli iga ahaada, anigu nabadoon ma ihi. Odayaasha magaaladan ka mid ahay. Runtiina dee xafladaha inta badan ma imaado, taas waay marka ninkii caawa shaqadan iska lahaa baa maqan. Marka booskiisaan riixanaya, iga raalli ahaada marka. Horta waan salaamayaa guud ahaan dadkan Soomaaliyeed meeshan jooga, qof walba meeqaamka ku jooga iyo masabkiisaan ku salaamayaa, gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha dhammaantiin salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Runtii hadal meeshaan ma yaallo.
Farduus khayr Allah siiya gabadhaas. Anigu miidiyahan kala socday, inkastoona weligay aanan is arag, haddana waxaan ogahay inta qof bini aadana dadaali karo inay dadaashay. Waxayna tustayna waa wax aan aragno xaqiiqa. Marka dadaalka iyo kartida ay samaysay iyo wakhtigeeda iyo nafteeda iyo maalkeeda ay u hurtay, Ilaahay miisaanka xasanada ha ku daro. Waxaad ogaataan, anigu sawirro badan arki jiray oo markii dagaalkii soconaya Laascaanood, social media baa adduunkii meel walba gaaray, wax walba wax laga fiirsanaya social mediaas. Runtii say u burburtay magaaladaas, hadday ahaan lahayd iskuullo, hadday ahaan lahayd gurye, hadday ahaan lahayd meelo kasta oo dumay, wax yar ka bacdi waxaan arkay dhulkii oo si wanaagsan loo dhisay, waa la qurxiyey. Runtii ma malayn kartay magaalada dagaal ka dhacay. Waxay ku tusinaysaa dadka meesha ku nool valuegiisa iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxay ku tusinaysaa dadkaasi say isugu xiran yihiin, isuguna kalsoon yihiin. Bini aadankuna sideedaba hadday isku xiran yihiin, wax la qaban waayo ma jirto. Waa hubaa rehabilitationkan centerka hadda ay gabadhaani bilowday in la dhisayo, waa hubaa. Waxayna tustay sawir aad u qurxoon oo runtii documentary-ga ay ka muujisay waa mid u dhigma mid waddamada tan reer Yurubka ama reer galbeedka kuwada ugu casrisan wey qaabka u dhisan yahay. Waan hubaa in la qabanayo. Marka waxaa nagu waajiba dhammaanteen, hadal uma yaalla meeshe, inaan waxaan ka qayb qaadanno. Tan waajibay nagu tahay, waajib ehelnimay nagu tahay, waajib qaraabay nagu tahay, waajib soomaalinimay nagu tahay, waajib islaam bay nagu tahay, waajib bay nagu tahay. Waayo waa waxyaalaha samafalka bini'aadanimada wey. Marka dhammaanteen waxaa nagu waajiba inaannu ka qayb qaadanno taakulaynta wixii horeeto aanu ka qayb qaadano ka qayb. Haddana waxaan iyo mashruucyadatan hadda socdo waanu ku qasbanay inaan ka qayb qaadano, waana ka qayb qaadanaynaa. Ilaahayna khayr hayna siiyo. Dad wanaagsan baa tiina, gacmaha saa isu qabsada, si fiicanna looga qabata. Gabadhan aad baan u salaamaya dhammaan soo qabanqaabayaasha xafladdan. Hadalka in ku badin mayo, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad. Waxaan doonayaa hal ogeysiisa. Berita waxaa jira aroos Cabdirashiid Diiriye oo idala joogaa, beri gabadhiisa la meherinayaa, meherkaasoo ka dhici doona Brownsville. Ha laga soo qayb galo insha Allah. Gabadhaan abtigayna aad ha loo yimaado, gabadh abti baanu ahay. Intaas waa ogeysiis. Waxaan kaloo ku darayaa, caawa faraysin ma jiro, faraysin ma jiro. Waxaa jira qaab kalaa loo qaybsaday in qabiil bay kuugu imanaysaa iyadoo garaagirsan, ama soo hormarso ama dib u dhigo. Laakiin hadda qofkiina waa loo qorayaa reerahaan baa, laakiin lagu xambaaraya qofkii. Markaa hadda wada wuu keeni karaa, hadhow marka loo yimaadana wuxuu odhanayaa waan bixiyey. Waa fududaynaa insha Allah si aynu uga gudubno, aynu uga fududayno. Taas waa mid. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo Cali Ganay. Mar haddii Cali Ganay joogo, Ilhaan baan xasuusanaynaa. Madaxdeennii baa joogta, sacabka soo dhoweeya. Halgamayaashii waaweynaa weeye. Muddo badan baanu intii dagaaladu jiray halkanu taagnaa odog yahay sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf gaar iyo farxad ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo munaasabaddan lagu soo bandhigayay Xamdi projectiga ay wado oo la yidhaahdo Xamdi, oo nursing homeka iyo isugu jira long term careka. Maalin dhaweyd baan fursad u helay inaan la kulmo walaashay Farduus oo aan barnaamijka aragnay. Runtii waa wax qofkii damiir leh qalbigiisa taabanaya, shaqada ay gelisay iyo sida ay uga fakerayso mustaqbal iyo future Soomaaliya oo dhan ay u ahaydo in facility state of art ah oo ku dhowaad $2 milyan ku baxayso inay ku dhiirato. Taas laftigeeda waxay ku tusinaysaa dadnimadeedii iyo aragtideeda fog. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa inay ku dhiiratay inay soo bandhigto qorshahaas. Anu waxaan aaminsanahay inuu fuli doono. Haddaan wax qabanay, haddaan qabanna, barnaamijkan wuu soconayaa. Marka tariinka inaan wada raacnaa nooga fiican, maadaama ay muuqato caddahay inuu soconayo. Waxaa kaloo xasuusin ah, ma jiro qorshe noocan oo kale ah oo dhammaan gebi ahaan dhulka Soomaaliya maanta ka jira meel loogu talagalay dadka maaragtay conditionkoodu ama maaragtay xaalkoodu uu gaaro inaan family iyo qoys iyo reer iyo ehelo aysan waxba ka qaban karin. Dadka noocaasa Dhulkii way ku dhibaataysan yihiin, waana wadsugayaal baa la yidhaahdaa, oo meel baa lagu xiraa, sariir baa layska dhigaa lagu xiraa. Waxaan ku faraxsanahay inay garatay in dadkaas ay nolosha rajo ka leeyihiin, intay nool yihiin inay farxad ku noolaadaan, inay istaahilaan, annagana Ilaahay nagu gargaaray haddaan qayb ka noqonno. Naxariista ugu badan oo bini aadanka laga rabo ama waxa ugu fiican oo qofka bini aadankaa dadnimadiisa lagu qiimeeyo waa inaad qof walaalkaa kurba ka siibtaa. Kurba ka darana male marka qofka la yidhaahdo wax damboo lagaa qaban karo ma leh, dhakhtar damboo wax ku tari kara ma leh, lacag damboo wax kaa qaban karta ma leh. Laakiin qofkaas dhaybarka ku jira oo kursiga lagu fariisinaayo oo sariirta lagu fariisinaayo oo xaarkii kaadida laga qaadayo, cuntada afka loo gelinayo, qofka ku dhiiraday oo yidhi inuu si dignity leh oo sharaf leh u sii noolaado baan ka shaqaynayaa, waa dadnimo siyaada. Arrinta noocaasa haddaysan dhiirigelin noo noqon, annagana waxaan noqonaynaa dadaan jirin. Waana xasuustaa spirit-keenna siduu ahaa markii dalkaas la xoreynayey, cadowga laga celinayey, kulligeen inaan maaragtay aan naseexan jirin. Hadda ogow dadkii aan dhabarkooda ku soo jeednay oo xabadda isaga kaa dhigayay, waa projectigii aan bilownay phase-keedii labaade, waa inaan dadkii aanan meel cidlaa uga tegin. Haddii kale qof dambe noo dagaalama ma helayno. Marka bukaan socod keliya maahan, waxay dhiiri gelinaysaa dadku inay sharafkooda, ciqdigooda, maalkooda, hantidooda, guryahooda inay dhowrtaan oo ilaashadaan oo difaacdaan. Haddaan kuwaan ka seexanno, cid dambe oo xabad reer tolkay u qaadanaysa ma leh. Marka tan aan ka kacanno meesha, wax allaala wixiina lagu soo qoro aan qabanno. Hadda waa sugayaa reerku listiga markay ii keenaan, qaybteedaan ka qaadanayaa, si dhowna waa ula shaqaynaynaa projectiga haddii laa yidhaahdo. Guul baan u rajaynayaa walaa shay, ayadana aad bay umahadsan tahay.
Sacabka, sacabka Caligenay, aad iyo baad mahadsantahay kelmadaada qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa mar dhow waan soo gabagabaynaynaa. Laba qof baan rabaa inaan mar wada yeedho, hal qof baan ka horreysiinayaa, Wardheere insha Allah, oo kelmad yar insha Allah odhan doona waan soo dhaweynaya. Kabacdina waa xiga Ubax Olol iyo warbixintii fundraisingka iyo sida wax u socdaan inoo sheegi lahaydna waa diyaar, laakiin waxaan ka horreysiinayaa kelmado yar insha Allah, 2 minute insha Allah. Ubax Olol baa ku xigta, sii diyaar garow, waxaagaa sii diyaarsan Ubaxa iyo guddoomiyaha lafdhabarta jaaliyadda dumarka Khaatumo waa ku arkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, akhyaarta soo abaabusha xafladdan, dhammaan runtii waa u mahad celinayaa. Anu kelimadaydu waxay ku kooban tahay runtii arrinta charity-ga oo gabadhan walaasheen noo timid. Arrintan waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Badanaana dadka charity-ga ka shaqeeya dadka way ka duwan yihiin. Dadkuna waxay uga duwan yihiinna waxaa waaye waxyaabaha dareemaha oo dadku badanaa waxay waqti geliyaan siyaasadaha, dhaqaalaha iyo howlaha kale ay waqti geliyaan. Marka dadka charity-ga u shaqeeya dad yar oo kooban weeye. Marka walaashay waxaan leeyahay, Farduus, waa mahadsan tahay shaqadaa haysid, waanu garab taagannahay hadduu Alla idmo, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inteenna halkan isugu timidna inaannu mataqaanaa garab istaagno oo aan la shaqayno dadkaa dhiban oo walaalaheennana insha Allahu tacaala. Waa dadka ay sadaqadu ku baxdo. Marka waa waqtigii sadaqada weeye, waqtigii dagaalka ma ahan. Marka dadkii la haray waqtiga dagaalka lacagta, waxaan rajaynaynaa waqtiga sadaqada insha Allahu tacaala inaysan war kale ka keenin. Dad badan baan ognahay oo aan ka qayb qaadanin waqtiga dagaalka. Marka hadday Alla dartiis u baqayeen, hadda waqtiga sadaqadaan arki doonaa iyagan. Waa insha Allahu tacala waxaan leenahay walaashay soo dhowow. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin runtii waqtigan qabowga ah oo aad runtii u timaadeen. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wareer, aad baad u mahadsantahay, khayr Alla ku siiyo. Waxaan soo dhaweynaynaa Ubax Olol insha Allah, warbixin kooban sii doonta. Soo dhawow Ubax Olol, Ubax Olol. Aamina Dabley, soo raacda, soo raac, soo raac Aamina, laga mari maayo labdhabarka lama kala reebo. Ubax Olol iyo Aamina Dable lama kala reebi kare, soo raac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin wada salaamay. Waxaa u malaynayaa gabadha Ohio ka timid horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo xafladda caawa. Laba xafladood baa jiray, dadka magaalada oo dhan waana soo wada wacaayeen. Labada xafladood baa si qalada wax loo kala qoray. Saas darteed xafladdan caawa, maadaama oo aynu hadda halka joogno, qofkii wax bixinayana wuu bixinayaa oo hayo oo alla dartiis baa kulley wax loo baxsanayay oo caawa dhan aa u fadhideen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego abaayo Ohio, maadaama ay maaragtay ay iyada donation ay samaysay, waxaan ku qasbannahay gabdhaha donationkii ay sameeyeen oo aynu caawa kusoo talagalnay ayay halka waxaa ka sheegaysa Ubax Olol, insha Allah. Wixii halkaa ka dambeeyana Fardoosa waxaan leeyahay waxa ugu fiican oo qof bilo-aadmi loo sameeyo insha Allah baynu kuu samaynaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin kasoo qaybgalayaasha shirka. Waxaan idin leenahay jasaaka Allaahu khayr. Annaga limitka ay Farduus naga codsatay ee meesha lagu dhisayo waa 1.800 ama 1,800,000. Marka sidaa daraaddeed waxaan shir hoosaad yeelannay. Haybtu ceeb maaha gabdhaha Daarood. Waxaanu kala qaybsannay lacag. Gabdhaha Daarood waxay wax u qaybsadeen, gabdhaha Majeerteen waxay qaateen 120,000, gabdhaha Warsangeli waxay qaateen 120,000, gabdhaha Ortoble waxay qaateen 50,000, gabdhaha Dhulbahante waxay qaateen 150,000, gabdhaha Meheri waxay qaateen 10,000, gabdhaha Absame waxay qaateen 120,000, gabdhaha Dishiisha waxay qaateen 20,000, gabdhaha Liibaangashe waxay qaateen 10,000, gabdhaha Leelkase waxay qaateen 30,000. Marka sidaa daraaddeed waa hawsha gabdhaha keliya ee Meheri iyo Daarood oo wada jira. Sidaa daraaddeed ragga waxaa looga baahan yahay sidaan annaga u qaybsannay ragga inay qaataan. Oh, waa ii qoran tahay, sorry. Gabdhaha Mareexaan waa 50,000. Marka waa Dhulbahante, Majeerteen, Mareexaan, Ortoble, Meheri, Absame, Dishiisha, Liibaangashe iyo Leelkase. Lacagaha aan idiin soo sheegay. Middaa waxa weeye shirka shir nooga horreeyey baa jiray oo lagu kala qaatay. Insha Allah raggana waxaan jecelnahay inay sidaa u qaataan. Taana waxaa noo sii dheer in la samayn doono yabooh loogu yaboohayo dadka masaakiinta ah. Fundraisingkan ma aha mid haraya. Waxaynu doonaynaa Minnesota haddaynan waxba ka qaadan inaan 1,300,000 oo qaadanno, because ka badan waa awoodnaa haddaynu isku tiirsannahay masaajidadeenna, tolweynaha, ganacsatadeenna iyo dadkeenna mushaarigaba. Waa inaan wax u jarnaa. Xamdi Charity waa ajar, waa wax kuu socda, waa waxaa waalidkaa u niyeysan karto. Insha Allah biidnillaahi waxaan rajaynayaa Farduus niyadeeda inay heli doonto, reer walbana lacagta laga rabo uu keeni doono bisha Disembar. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsantihi, waad naga farxistaan, Ilaahay idinka farxiyo. Fahdi sacabka markaasaa lagu caanamaalaa bahasha la sheego show marka wax loo qaybiya ku fiicanta bahasha qaydhinka lagu qaybsado waa way nagu rafan lahaydeen. Khayr Allah idin siiyo, waa qorshe fiican. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa oo siinayaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland, Sacdashiino. Ha soo dhawaato, fadlan soo dhawow. Dad badan oo kaloo mudan baa jooga, laakiin caawa hawshu waxay ahayd Firdows iyo brograamkeeda, maadaama laynaga soo koobay arrintii oo la duuduubay oo 5D ay qaadatay. De waan iska raaxaysanayna oo baashaalayna. Sacabka, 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 sacabka la soo dhaweeya gabadha, si fiican loo soo dhaweeyo insha Allah. Waan soo gabagabaynaynaa mar dhow. In yar hala fadhiyo, in yar.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaantiin. Waxay ii tahay sharaf iyo cisi maantay walaalahay oo intaa la eg Runtii shaqadan walaashay Fardowso ay qabatay waa qofka muslimka ah waxa ugu wanaagsan ee uu qabta, taasoo ah in uu dad walaalihiisa oo baahan oo muslin ah oo dhibaato ay soo gaartay uu u gargaaro. Waa charity. Waxaa soo hoosgala masaajidadaa soo hoosgala sadaqadan oo kaleeto, sadaqa laga hari kara maaha. 2017kii mise 2018kii inay ahaydaan u malaynayaa, dagaalkii ugu horreeyey, dagaaladii ugu dhibka badnaa mid ka mida markii uu dhacay, waxaan diray container aan u diray magaalada ee Tukaraq. Containerkaas wuxuu ahaa containerkii ugu horreeyey ee gaara halkaas. Waxaa ku jirtay alaab aad u fara badan oo ay ka mid yihiin faleebooyin, ay ka mid yihiin nafaqo. Waxaan ku qabtay hoolkan Annuur. Dadkii badanaa ka soo qayb gala dad madaxoo magaaladan degan ayay ahaayeen oo caddaan u badan, ilaa 240,000 baa ku baxday. Maantana aniga oo ka Siciida ahaan, runtii arrintaas ay tahay arrin baahideeda leh, anigana waajib isaaran uu yahay, ka sokow inaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, waxaan ku jiraa guddiga arrimaha dibadda ee Maraykan. Runtii waxaan rabaa inaan qoro petition aniga ii qaasa ka Siciida ahaan oo arrintaas si qaasa aan u gaarsiinayo guddigaas. Guddigaa marka la soo gaabiyo waxaa loo yaqaanaa US Global Leadership Coalition ayaa la yidhaahdaa. Waxaana looga hadlaa arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin arrimaha genocide-ka ama arrimaha xadgudubka bini'aadanimada. Arrintaas waa idinka ballan qaadayaa. Waxaan insha Allah rajaynayaa inaad ka mid noqotaan dadka badanaa meesha jooga, warqaddaas ama petitionkaas aan qoraya inaad ka mid noqotaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mar kale shaqsiyan aan ballan qaado, aniga oo ka Siciida ahaan aan rabo inaan mar labaad ku celiyo container kaleeto aan ugu deeqaayo jaaliyadan, maxay ahayd, Xamdi aan ugu deeqaayo insha Allah. Haddii ay suurto gashana, insha Allah aan u soo bandhigi doono guddoomiyahayga Maxamed Kaynaan in containerkaasna December marka lacagtaas la keenaayo aanu diyaarino oo aanu ka soo dhammayno, asagoo uu ku jiro medical iyo food supply dhammaystiran oon ugu talagalay in aanu kula qaybsana xanuunka walaalahay. Waxyaalaha ugu badan oo ku jirana waxaa ka mid ah, ka sokow inay ku jiraan nutritional oo dadka gaajadu haysa loogu talagalay, waxaa ku jira wheelchairsa ku jira, waxaa ku jira specific projects ama items oo ah, waxaa ka mid ah meelaha u dirnay isbitaalka weyn ee Gaalkacyo waagii la qarxiyey. Haddii ay jiraan waxyaalo dalab gaar ah sida bahlada keliyaha lagu nadiifiyo oo kaleeto, dalab gaara ayaanu samaynaynaa. Laakiin containerkaasna minallaahi, Ilaahay hortii iyo adinkana hortiina ayaan ku ballan qaadaynaa insha Allah. Waxaan rabaa dhammaantiin hawshan aa qabanaysaan hawl yar ma aha. Dadka waa la kala fara dhuudhuuban yahay, runtiina waa la kala galgal badan yahay. Magaaladana, waddanka magaaladan aanu joognana siyaabo badan ayaa loo heli karaa oo aan lacag ahayn, laakiin material ah ayaa la heli karaa. Qof walba iyo aqoontiisa iyo kartidiisa hadduu adeegsadana wax badan baanu qaban karnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War dadka ma soo wada kiciyaa, ma wada yeedha? Wuxuunbaa ka qof walba waxbuu la fadhiyaa, cilmigiisuu qabaa, hawshiisuna waa ku jiraa, iskiiba qof walba shaqada ugu jira, meel buu kaga jiraa. Waxaan filaya waan soo gabagabaysanaynaa. Picture timekii baa soo socda, picture qurux badan habareer aan la gallo, maasha Allah, waa u baahan nahay. Waa taariikh, taariikhda ka hadhina, taarikh lagama hadho. Waa inoo xidhan yahay bilbilaahi kariim. Ilahay waxaan weydiisanaynaa, guddoomiyihii baan ilaaway oo mar labaad iskala bixinaya, guddoomiye Faarax Mire, soo dhowow, soo dhowow. Caawa waqti badan baan hayaa. Qofkii u baahan inuu hadlo farta ha taago, waayo wax khayr qabaan ka sugaynaa inuu ka soo baxa. Qof walba shaqa uu ku jiraa, shaqadaasna waxay imanaysaa marka halka yimaado umbaan qofka ogaanaa wuxuu hayo.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, Ilaahay inoo suurtogeliye xafladdan. Dee dadkii ducayn jiray anaa la yoor duce, xafladdii waa soo xidhantay. Reer Ohio iyo reer Minnesota aad baa u mahadsan tihiin. Gebagebo arrintii saasay inoogu dhammaatay.